Laga bilaabo maanta way soo dhammaatay doodii la xiriirtay dowladda ayaa dhulboob samaynaysa ama rag ganacsato ah ayaa lagu wareejiyey dhulkii laga saara dadka danta yar ee ku dhaqnaa magaalada Muqdisho. Tallaabadii ugu horeysay oo maanta dowladdu ay qaaday iyo doodii debdemiska oo gebi ahaanba soo gabagabowday kadib markii booliiska Soomaaliyeed si rasmi ay u dhagax dhigeen dhismaha dabdemiska ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagayaa ee soo dhawaaw. Taliyaha booliiska Soomaaliyeed oo uu weheliyo taliyaha booliiska gobolka Banaadir ayaa maanta waxa ay si wada jira u dhagax dhigeen xarunta dabdemiska ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed, halkaas oo muddooyinkii dambe ay ka taagnaayeen doodo la xiriira cidda dhisanaysa iyo cidda lagu wareejinayo. Dadkii deganaa dhulkaas oo in ka badan 20 sano ku nacfinayay ayaa waxa ay ku doodayeen in dhulka dabdemiska lagu wareejiyey dad ganacsato ah, islamarkaasina halkaasi lagu wado in laga dhiso xarumo gaar ah oo dad shakhsiyaad ganacsato ah lagu wareejiyey. Hase ahaatee dhammaan doodahaasi waxa ay noqdeen kuwo been abuura kadib markii maanta si rasmi ah ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay u dhagax dhigeen xarunta cusub ee dhismaha ciidanka dabdemiska ee booliiska Soomaaliyeed. Tallaabadan waxay soo gabagabeynaysaa dood sannado badan qaadatay oo la xiriirtay in dhulkii danta guud lagu wareejiyay dad ganacsato ah iyo kuwo kale oo siyaasiyiin ah. Hase ahaatee markii ugu horreysay tallaabo taa ka bedelan ayaa uu qaaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo u madax banaaneeyay ciidanka booliiska Soomaaliyeed dhulkii ay lahaayeen. Waa gardaro iyo dulmi cad iyadoo booliiskii Soomaaliyeed uusan lahayn xarun dabdemis oo ballaaran in dad shacab ah halkaasi ay ku nacfiyaan, waana dood soo jirtay muddo fog ayaa ay leeyihiin dadka sida dhow ula socda baahiyaha haysta ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo baahiyaha ka jira xaaladda dabdemis ee guud ahaanba magaalada Muqdisho. Marka la fiiriyo tallaabooyinkan dowladdu ay qaaday, waxaa kasii horeysay tallaabo kale oo aad loogu mahadnaqay madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kaleba xukuumadda ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, ka gidaal markii dad deganaa xaruntii wasaaradda arrimaha gudaha laga saaray, islamarkaana laga dhisay xarun cusub oo wasaaradda arrimaha gudaha ay ku shaqayn doonto, taas oo sidoo kale yareysay culeyskii iyo buuqii ka dhalan lahaa dooda la xiriirta dhismaha dhulkaasi. Inta badan magaalada Muqdisho dadkii deganaa dhulka danta guud ayaa siyaabooyin kala duwan looga saaray. Hase ahaatee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo fahansan ahmiyadda dowladdu ay u leedahay dhulkan ayaa waxa uu qaaday tallaabooyin dadka looga saarayo dhulkaasi, islamarkaana loogu soo celinayo hay-adihii dawliga ee ku shaqayn jiray ka hor inta aysan burburin dowladdii dhexe ee dalka. Maanta waxaa soo gabagaboobay tuhum walba oo la xiriiray cidda dhisanaysa dhulka dabdemiska oo laga saaray ku dhowaad 1000 qoys, kuwaas oo muddaba si weyn u doonayay inay halkaasi ku bannaan baxaan. Hase ahaatee taliyaha booliiska markii uu tagay islamarkaana halkaasi lagu dhagax dhigay xarunta cusub ee dabdemiska booliiska Soomaaliyeed, waxa ay noqotay mid dadku ay si weyn ugu qancaan. Si kastaba ha noqotee, doodii la xiriirtay dhismaha dhulka danta guud oo lagu wareejinayo ganacsato iyo siyaasiyiin waa ay soo gabagaboobeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu qaaday tallaabo si weyn dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Muqdisho, kor ugu qaadaysa kalsoonida ay ku qabaan hay-adaha dowladda. Taliyaha booliiska Soomaaliyeed iyo taliyaha booliiska gobolka Banaadir oo si wada jira uga hadlay munaasabadda dhagax dhigga ayaa waxa ay fariintii ugu dambeysay u direen rag saraakiil ah oo ka tirsan booliiska Soomaaliyeed, kuwaas oo maalmihii tegey iyagu ku mashquulsanaa sidii ay mar kale u kicin lahaayeen bulshadii deganeed dhulka danta guud, gaar ahaan xerada dabdemiska, halkaas oo maanta lagu dhagax dhigay dabdemiska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, kaas oo wax badan ka bedeli kara baahiyaha dabdemis ee ka jira magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
Ahaan bahda booliiska Soomaaliyeed, waxaan taagannahay xaruntii hore ee debdemiska Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho. Waxaan u taagannahay kadib 30 sano kadib burburkii Soomaaliya inaan maanta ka dhagax dhigayno xarunta qeybta guud ee gobolka Banaadir iyo xarumo kale oo booliisku ay leeyihiin. Aniga gaar ahaan farxad weyn bay ii tahay maantay inaan jaaniskan yeesho, aan noqdo taliyihii booliiska Soomaaliyeed oo xilligan joogay oo dhagax dhiga. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda Muqdisho degan, gaar ahaan dadkii meeshaan deganaa oo shacabka ahaa, si gaara fariin ugu diro. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, meeshaan muddaa kusoo nooleedeen, 30 sanaa kusoo soo deganeedeen, waa kusoo kifaaxdeen. Maanta waxaan annagu aan samaynayno guryo aan leenahay ma ahan. Waxaa la rabaa wax qaranka lagu adeegayo inaan ka dhisno, inaan nagu taageertaan oo ciidanka booliiska Soomaaliyeed ku taageertaan.
Oo kambaniga dhisaya oo hadda ninkan Kenyaanka nagala joogo lagala shaqeeyo. Waxay meeshan u fiican tahay amnigiina ka shaqayn doontaa. Maxay annaga u dhisaynaa qaybta guud? Maxaa loo dhisaya? Waxaa loo dhisayaa amnigiinnii, gaar ahaan dadka halkan deganay si fiican ay uga shaqayso. Marka cid baa la siiyey iyo hebel baa qaatay iyo ganacsi iyo waxaa iyo waxba kama jiraan. Meeshaan qaybta guud baa laga dhisaa iyo jaamacadda Hospital Madiina baa iyadana insha Allah ka dhagax dhigaynaa, waana ka dhisi doonaa. Aad baa u mahadsan tihiin. Dhulka dadkao dhan waa ka badan yahay waddankeenu, dhulkiisu intuu leegayahayna waa aragteen. Soomaaliya waa dhul aad u ballaaran, dadkeeduna waa dad aad u yar. Marka ha la iimaansado, Ilaahna ha laga cabsado, buuqa iyo qeelada iyo qorax istaagga tirada badanna la iska daayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan ku daro fariin yara oo aan u sheegayo shacabka keliya ma ahan, saraakiisha dowladda, ama booliis ha ahaadaan ama military ha ahaadaan. Maanta waxa waddanka ka socda waa horumar, waa la horumarinayaa. Magaaladan waa ogeedeen 5 sano ka hor see ahayd. Saakay Muqdisho iyo Muqdisho 5 sano maxay ku kala duwan yihiin? Idinkaa sheegaya. Cadowgeeda waa badan yahay. Waxaa la rabaa in lala shaqeeyo. Haddii sargaal ay kugu soo aado in dhulkaaga lagaa kiciyo oo la hagaajiyo, waa inaad taageertaa oo ka shaqaysaa. Haddii qof shacabow ay kugu soo aado, haddii wasiiro ay kugu soo aado, qof sharciga ka weyn ma jiro. Sharci baa lagu wada joogaa. Wixii sharciga ka weynaaday shabaab baa sharciga damca inay ka weynaatay, iyagana banaanka maalin loo saaray. Sharciga waa inaan ku wada dhaqannaa. Intaas fariintaasna waxaan u dirayaa saraakiishii iyo cid allaale ciddii dhul dowladdu ee leedahay isku dhejisa. Intaas rabaa insha Allah inaan u sheego. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Sidaa la socotaa, waxaa dhagax dhigay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waa ujeedaan ujeeddada iyo maqsadka laga lahaa dhulkan markii hore oo muwaadiniinta Soomaaliyeed oo deganaa laga banaynayana waxay ahayd in shacabka Soomaaliyeed lagu adeego, shacabka caasimaddan ku nool gebi ahaanteed in lagu adeego. Dadka yowga hadda kuteenka sheegayana, shalay adinkoo degan ayaa laydinka saaray in qaranku u baahday daraaddeed. Maantay oo in la dhagax dhigayo oo in qaranka loo dhiso la rabo oo in amniga dalkan iyo caasimaddan in laga sugo la rabo, inaan ugu garab siisaana laydinkaga baahan yahaa maahane inaad war kuteena iyo ganacsiga la siiyey waa la dhis inaad tidhahdaan maahan. Dhulka dowladda haddii loo baahdo, cid inkaga baryaysaa ma jirto in la dhiso. Qof kasta oo si sharci darraa inta kusoo xadgudba sharciga yimaadana waxaa la horgeynaa sharciga. Waxaana shacabka gaarsiinaynaa qofkii raba inuu fowdo iyo kala dambay la'aan iyo amni darra u horseeda dadkana waa la qabanaa. Miidiyaha dadka brobagandada iyo waxba kama jiraanka marsiinayana waxaan leenahay waa la inkula xisaabtamayaa, sharcigaana laydin horgeynaa iyadoo la marayo wasiiqo sharciga. Qofka wariyaha xaq uma laha inuu tebiyo war been abuura, xaq uma laha inuu tebiyo war barobaganda ah, xaq uma laha inuu war amniga qaranka liddi ku ah inuu tebiyo. Wariye kuma ahan. Wuxuu wariye ku yahay inuu waxa wanaagsan tebiyo, waxa xunoo qof muwaadina loo geysanayo inuu tebiyana xaqu u leeyahay si uu noo soo gaaraan. Laakiin inuu ka been sheego hay'adihii ammaanka, uu ka been sheego taliskii booliiska gobolka Banaadir oo la dhagax dhigayo, waa lagula xisaabtama, mana looga harayo. Dadka shacabkaana waxaan cod dheer ku leenahay, meeshaan goobtaan maanta la dhagax dhigaayo waxaa loo dhagax dhigaa oo aad u jeediin taliyihii booliiska uu taagan yahay, ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo dhisanaya. Waxaa laga dhisayaa gaadiidka booliis, meel gaadiidka booliiska lagu dayactiro. Waxaa laga dhisayaa jaamacadda Madiina Hospital jaamacaddeeda. Waxaa laga dhisayaa maaragtay debdemiska booliiska. Intaba waa laga dhisaya. Waa dhul booliisku lahaa, booliiskaana dhisanaya. Shacabka waxaan leenahay, dhul dowladeed oo dowladu leedahay waxaa waajib inku ah haddii lainku yimaado inaad dhahdaan: "War waa mahadsantihiin inta aan deganayn, waa mahadsan yihiin booliiska Soomaaliyeed intaan deganayn." Waxaan sugaynay inay dhahaan waa mahadsan yihiin, laakiin ma sugayn iyadoo sanad ka hor laga baneeyey inay maanta dad usoo bannaan baxaan oo been loo sheego. Dadka ka dambeeyana waa ognahay, qof kasta oo ka mid oo ka dambeeyana gurigiisay ugu tegaysaa. Maamooyinka iyo dadka dhallinyarada iyo wax magaradka uu beenta u sheegayo guryihiisu ka garan doonaa oo lagu tegi doonaa. Waxaa intaas dheer, taliyaha booliiskan warkaas inta noo soo gabagabayn doonee, dadka cabanaya ee midiya ka cabanaya, dalka sharciguu leeyahay, nidaam uu leeyahay. Qofkii cabanaya waxaa la rabaa inuu garsoorka dalka tago. War haddii lagu dhaho magaalada waa la qurxinayaa oo waa la wanaajinayaa ee gurigaaga wadda ku soo aada, ma ahan inuu sargaal inta soo istaaga midiya ka hadlo. Sharcigaa la waafajinaya laftarkiisa. Shacabka waxba kama duwana sargaalka midiya inta ka hadlay waxaan sharciga ku waafaqsanayn ka hadlaaya. Ee dhul awalba dowladu lahaad, haddana la rabo in waddooyinka inta la marsiiyo la qurxiyo la rabo, uu rabo inuu cooshadii iyo amni darradii iyo sidii inuu deganaado raba, cid ka yeelaysaa ma jirto.
Qof ka yeelaya ma jiro. Shacabkii shalay la mid yahay, wuxuu uga duwan yahay ma jirto. Muwaadinka Soomaaliyeed ee hooyada Soomaaliyeed ee aan dabdamiska ka kicinay iyo sargaalka inta garaadaha booliiska soo qaatay hadlaaya, waxay ku kala duwan ma jirto. Waxay u socdaan waxay tahay inay sharciga baalmarsan yihiin, nidaamka dawliga inay gar mareen, waana lagu soo ridaa nidaamka dawliga.